The greatest integer function waa the function whose value at any number x, waa the function whose value at any number x waxaa weeyaan the greatest integer less than or equal to x. Waxaa weeyaan the function whose value at any number x, waa functionka valuegiisu uu yahay at any number x, any number x markii la geliyo wuxuu noqonayaa the greatest integer less than or equal to x. U fiirso hadda, waxaa weeyaan haddii aad haysatid x is equals to haddii aad haysatid x is equals to 1.5 ba kasoo qaado, functionkan aad haysatid y is equals to the greatest integer function, functionkaaguna uu yahay sidaas, the greatest integer function. Marka kuwan laamashan qalooca, this l iyo waxaan la gelinayo waxaa weeyaan the functionkii weeyaan, the greatest integer functionka ayaa lagu tusaa. Marka waxaa lagu dhahay raadi the greatest integer function of x, xna waa 1.5. Marka waxay noqonaysaa waxaan gelinaynaa 1.5 baa meesha x gelinaynaa. Marka y valuegu wuxuu noqonayaa, ama functionkan markii 1.5 la geliyay, the greatest integer function wuxuuna siinayaa the greatest integer oo less than ah or equal to x. Marka maadaama ay jajab la socoto, jajabku ka ridayaa. Marka waxayna siinayaa, wuxuuna siinayaa one. Onekaasna waxaa weeyaan the greatest integer oo ka yar 1.5, because 1.5 jajabaa la socdaa, isaguna jajabkaas meesha uu ka saaraya. Laakiin haddaan haysano xigeenu ay tahay two, for example xigeenu hadday tahay two, haddana lagu dhaho the greatest integer functionkeeda raadi, the greatest integer functionkeeda raadi ayaa lagu dhahay. Marka the greatest integer functionkeeda wuxuu noqonayaa iska two, because the greatest integer function waxaa weeye the function whose value at any number x wuxuu ku siinayaa mar kasta the greatest integer oo ka yar ama la mid ah. Ka yar wuxuu ku siinayaa markii ay jajab la socoto, sida tan oo kale, 1.5 markii oo kale, ama jajab kale markuu la socdo, 1.9, 1.8, whatever. Wuxuu ku siinayaa jajab markuu la socdo the greatest integer oo less than ah, oo ka yar, oo wuxuu xawilayaa one. Haddiise integerga aad gelisid uu already full yahay, sida two, three, four iyo waxaasoo kale ah, marka wuxuu sameynayaa sidiisa u daynayaa, the greatest integer function sidiisa ayuu u daynayaa. Marka waxaan leenahay it is denoted by this, saana lagu denote gareeyaa. Haddaad aragtid y is equals to functionkan oo kale, haddaad aragtid y is equals to laba l dhexdood x la gelinayo, labada lna ay hoos ka qalloocaan, labada xariiqood inay hoosta ka qalloocaan, waxaa weeyaan functionka waxaa weeyaan the greatest integer function weeyaan. Marka graafkeedana waa saan, graafkeedana waa saad hadda aragtiin. Marka laga bilaaba hal ilaa laga gaaraa two, laakiin two ay ka mid ahayn, waxa weeyaan guddi inta u dhexaysa one iyo two waxayna siinayaan y valuegooda waxaa weeyaan one, because hadda haddaad raadisa the greatest integer function of any inta u dhexaysa 1.8, 1.7, y-geedu wuxuu iska noqonayaa one, because waxaa weeyaan functionka wuxuu celinayaa to the greatest integer less than. Marka hadaad u fiirsatiin, two markii la gaaro se waxaa weeyaan the greatest integer function waxba kama bedelayo, sidaad u ahaanaysa two, because haddaad aragtiin kor markii loo raaco two ayuuna siinayaa yda. Two laga bilaabo ilaa laga gaarayo three, laakiin three ay ka mid ahayn, guddigoodna waxayna siinayaan two. Soo ma aragtiin? Marka waa sidaas. Functionkanna waxaa la dhahdaa greatest integer function.